Naga qaboojiyey waxa weeyaan dee canaanihiisa wuu leeyahay oo maaragtay dadku waxay had iyo goor la leeyihiin malaa saasaa ku wanaagsan, saasaa ku wanaagsan. Shirkadda Telesomna way ku mahadsan tahay nidaamkan amarkan ay maaragtay fulisay ay xukuumadda hore u soo saartay. Kol haddii ay yidhaahdeen waanu qaadanay amarada xukuumadda, dee waa waajib ay lagu leeyahay in ay maaragtay qaataan sidii ay wax ku hagaagayaan oo dhan. Iyagana waxaan leeyahay, waxaan arkaya cabasho badan oo ka soo yeedhay shirkadda Telesom. Waa dad muwaadiniin ah oo xaq u leh oo dalkan wax badan geliyey. Xukuumaddu iyagana cabashadooda hoos ha u egto oo dee wixii ay ka cabanayaan, ile maanta shirkadahoo dhammi waa shirkado qaran oo dalka dan u ah, shaqo abuur ha noqoto, waxyaabo kaloo fara badan ha noqoto, shirkad kastoo ka jirta waddanka Somaliland way ku mahadsan yihiin howlahay qabtaan. Laakiin dee shirkadda hadday cabanayso xukuumadda wuxuu ma odhan lahaa iyadana taa xukuumadda hoos ha u eegto. Waa shirkad weyn oo maaragtay dee dalka wax badan kusoo kordhisay. Iyaguna wixii ay khalad leeyihiin dee iyaguna haysa saxaan.